Ay iskugu yimaadeen beesha Agoyar Gaabane. Waxaan cabasho ka nahay gabadheena aan adeerkoo ahay, Caashe Abuukar Ibraahim, oo lagu dilay 20-ka bisha magaalada Masar, Qaahira, taas oo loogu yimid wiil warye ahaan jiray la yidhaahdo Maama Cabbaas. Sidaas darteed booliska ayaa u yimid isagoo dul taagan. Waa la qabtay, waa la xiray. Markuu xirnaa ayaa safaaraddii waxa ay samaysay musuq maasuq, taas oo aanan ka filanaynin, iyaga oo ay u qabteen abuukaate si ay arrimaheeda ay ugu fushadaan. Sidaas darteed gabadhii dhibanaha ahayd iyo ehelkii annagoo ah oo dhibano ah, gabadhii weli lama duugin, dhacaana laga qaaday, damaanad ayaa lagu deeyey. Taas safaaradda shaqadeeda ma ahayn. Waxaana cabash uga cabanaynaa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta ay qusayso. Waxaan kaloo cabasho ka nahay agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdifataax Bare, oo beejkiisa ku soo qoray gabadha in uu wiilkaas qabay, uuna caawinayey, uuna dilin. Sidaas darteed xil ayuu wuxuu ku hayaa gobolka Banaadir. Duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa ma waxay u doorteen in uu shaqadiisa ku mashquulo, mise dhibano gabar ah la kufsaday, la dilay, in xaqeeda uu duudsiiyo ayuu beejkiisa ku soo qoray?
Agaasimahan waxbarashada iyo waxa la tilmaamayo waa xaqdarro. Waxa usu tilmaamana wax fiican oo meel haysta ma ah, laakiin nin kastaa oo meel jooga nimaa ka wakiil oo mas-uuliyadiisa usu hoos taga, usugu waa isaga dheeliya, adiga taadayo ku dheeli. Ninka xakumow beriga maarata gobolka Banaadir, ninka xakumow, ninkan haddii la magacaabay hadduu wax ku dheelo, kan ka weynaa uga raalliya, waxaasaa la qaadaha. Wax fiican ma ahan. Nin walba wuxuu geystay asiga ha la ekaadaan, asiga yaan la dhaafsiinin, intayay u dhaafin, intanayay u dhaafin. Waxaan leenahay mas-uuliyadda dalka madaxweynaha weyn, ra-iisul wasaaraha ku xiga, ra-iisul baarlamaanka ku xiga, intaasu waa inay fiiriyaan mas-uuliyadda Soomaalidu leedahay. Aniga Soomaaliya nahay, dhibaatada nagu dhacdana wax qaadna ma aha.
Halkan waxaan u taagannahay waxay tahay gabadhii walaasheenna ahayd, Doctoresa Caaisha Abubakar, oo run ahaantii fal aada iyo aada u falxun loo geystay, in ay cadaalad hesho. Waxaan ka hadleyno waa cadaalad. Ma rabno inaan cid dulmino, mana rabno inaan cid maxaa ku xadgudubno. Waxaan rabaa inaan hay-adaha cadaaladda ee garsoorka ee baaritaanka ku jira dowladda Masar aan ka warsugno. Waxaan ehelka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saaxiibada iyo qaraabada iyo guud ahaan bahda waxbarashadaba aan ka codsanayaa in cadaaladda gabadhaas aan laga tanaasulin, lagana warsugo warbaahinta aan iraahdee baaritaanka ay dowladda Masar ku hayso kiiskaas, aan ayadana uga dambeyno. Waxaan uga digayaa dadka magaca ku dhex leh bulshada ee baraha bulshada caanka ka ah, ee saxaafaddu ay ka mid tahay, oo qaar wariyaal ah oo caan ay ka mid yihiin, oo dad mas-uuliyiin ah oo dowladda u shaqeeya ay ka mid yihiin, inay ka waantoobaan in kiiskaas ay labaan oo ay bulshada ku jahawareeriyaan.
Meeshii qaariyaalku ay ka imaan jireen xukunka haddana lakuu diido wanaagiisa dadka barta ay ka imaan jireen, in maanta faartafagration la sameeyo, dad la kufsaday ee lagu cayaaray ee la dilay waa isqabeen lasoo qoro, dhibaato inteeda la eg waayo. Haddana waxaa la sheegu hayaa agaasimaha waxbarashada ninka loo magacaabay oo Cabdifataax Barre la leeyahay, waxaa naloo sheegay oon ka arag akhrisana beydkiisa inuu dhahay ninkaasu wou caawihayay, gabadhaasuna way dhimatay, gaas baana dilay. War asagu dhaktar miyaa ma baariyay? Daalinimo inteeda la eg waaye. Inta ay qusayso ayaan u cabahaynaa, waxaana sugaynaa gabadheenna cadaaladii sida ay ku heli laheeday.
Madaxweynaha jamhuuriyaddana wuxuu aada iyo aad aan u boorinayaa una xasuusinayaa inuu ahaa aabbaheed Abuukar Xasan Gardheere.
Ahaana ninkii waxbarashada Soomaaliya qeyb weyn ka soo qaatay. Madaxweynahana aan rajeynaya inuu fahansan yahay maqaamka uu ku lahaa dalkan ninkaa xilli kala guura, xilli dhibaatooyin badan ay jireen. Anigana aan ka mid ahaa waxbarasho dadka wax ka bartay iskuulka Alfajri, oona ahaa ninka maamulaha ka ahaa adeer Abuukar, kheyr Allah siiyo, ajri xasanaadna Allah ka siiyo. Midda kalene, gabadha dhimatay sida aabaheed sidii dalkeeda uga adeegi laheed ay u maqneed, una maqneed inay wax usoo barato, una soo barato inay dalkeeda wax ku tarto kuna anfacdo. Dhibkii ninkii geystayne waxaan rajeyneynaa inay hay-adaha ay kusayso ay ka howlgalaan.
Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV.